Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij kheyri ah oo diini ah oo toddobaad walba ka baxa telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaana ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo barnaamijkan kaalin weyn ka qaatay, islamarkaana wakhtigiisa qaaliga u huro sidii ummadda muslimiinta Soomaaliyeed jawaabo waafiya uga siin lahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaana inta badan daawadayaasha TV-ga Somali Channel ay su-aalahooda inoogu soo diraan ciwaanada ku aadan kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leena waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 34aad mar kale iyo barnaamijka Kulanka Shibli. Kusoo dhawaada daawadayaal. Sheekh, kusoo dhawa barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha koowaad ee aanu ku bilaabayna ee daawadayaashana soo weydiiyeen waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo oo lagaga jaahil bixiyo. Waxaan ku noolaa Yurub. Waxaa dhacday inay salaada iga tagto, waayo shaqa ayaan ku jiraa duhurkii iyo casirkii. Haddana guriga imaadana, muxuu ahaa, ma wada qalayn karo, waan iska daayaa. Jilibka ayaa i xanuunaya oo biyo iga jira," ayuu yidhi qofkan. "Hal mar inaan wada tukadana ma samayn karo. Xitaa haddii aan markaasi isaga tegi lahaa shaqada amaba aan ku tukan lahaana, halka ay qiblada iga jirto ma garanayo. Marka maxaa igu waajiba? Wax badan oo welwel ayaa iga haysta, adduunkaana ku mashquula," ayuu leeyahay. Allah idin xifdiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Saa'ilkan su-aashiisu hal mid way ka muuqataa, daryeel xumo salaada ah way ka muuqataa. Mar wuxuu leeyahay qibladii ma garanayo, mar shaqaan ku jiraa buu leeyahay, mar haddaan isaga tukan lahaaba isma raacin karo oo jilibkaa biyo iga jiraan buu leeyahay, mar xataa hadday iga tagaan oon guriga imaada marna waan qalaya, mar ma wada qalayn karuu leeyahay. Arrintaasi waxaa muhima saa'ilkani inuu ogaado salaadu waa waajib, culimmaduna isku hayaan. Hadduu isagoo waajibnimo qirsan dayacaad uga tago ilaa wakhtigeedii si dhammaystiran u baxo, ma gaalba mise waa muslim baa la isku haystaa. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam, acmaasha khayrka iyo daacaadka qofku uu sameeyey waxa u horeeya loo xisaabaya salaada wey. Hadday wanaagsanaato inta kalena way roonaan, iyadoo hadday xumaatana inta kalena kasii daran. Marka miftaaxa camalkaagii aakhiroo dhan khayrkii lagu xisaabi lahaana iyadaa ugu horeysa, sida dembiyada laysu xisaababa dhiigga dulmiga lagu galay ugu horeeyo. Saa darteed saa'ilkani waa inuu ogaadaa Ilaahay ummado hore inuu ku dhaleeceeyey salaadaa la dayacayo. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya. Dadkii hore wanaagsanaa dad xun baa ka dambeeyey, dadkaa xun oo laba arrimood sameeya: shahawaadkana way raacaan sida isaguba u qiranayo, salaadana way dayacaan sida isaguba u qiranayo. Saa'ilkan tilmaanta uu iska bixiyo waa midda aayaddu sheegtay oo kale. Fasawfa yalqawna ghayan, ciqaab adag inay la kulmayaan bay aayadduna loogu goodiyey. Saas darteed waa inuu Ilaahay uga towbad keenaa dayacaadda salaada uu dayacayo. Intaa uu sheegay midna cudurdaar maaha. Qiblada ma garanaya cudurdaar maaha. Waddamada sijaayadaha wada yaalla, sijaayaduhu waxaa ku xiran bahasha qiblada xadida, bahashii qiblada xadidaysay baa ku xiran, taasuu samayn karaa. Oo isagoo taa sameeyey buu salaaddii qiblada garan karaa haddii uu aada u danaynayo. Sida guriga markuu joogaba dee qiblada uu gartay, wuxuu guriga markuu joogo qiblada ku gartay buu shaqadana ku garan karaa. Tan labaad, jilib ay xanuunayana cudurdaar maaha haddii aanu jilibka dhigi karin. Horta labada salaadood hadduu midba mid tukanayo, duurka wakhtigeeda hadduu ku tukado, casarkana wakhtigeedii ku tukado, dee jilibka xanuunka isma soo gaarayaanoo laba salaadood israacintood buu ka sheegtay. Haddiibase ay dhacda midnaba inuusan jilibka dhigi karin, jilibka haddii la dhigi waayo taagni baa lagu tukadaa, waa la rukuucaa. Marka la sujuudayana kursi buu ku fadhiisan karaayoo madaxuu ku ishaarayaa oo madaxuu saa u yar foorarinayaa, fadhigana waa ku ataxiyaadsanaya. Jilibka hadduuba dhigi waayaba, Soomaalidana hore u tiri salaadii say ku qabataa loo tukadaa. Ilahina wuxuu yihi fadkuru llaha qiyaaman.
Wa qucuudan wa calaa junuubikum. Xataa haddii aad fadhi kari weyda dhinacaadoo ku haya tukaa lagu yidhi. Salaad hala tukada loo kala kici waa. Walidaalika Soomaalidu halkudhig qiimo badan oo lahayd waxaa ahaa kullu shayin bacda salaa, wax kastaba salaadu ka dambeeya. Haddii ay salaadu inay ka tagta dhacdana inuu qadeeyo towbana keenana waa ku waajib. Qofkan salaadii inuu fudaydsaday baa ka muuqata hadalkiisa iyo xogta uu bixiyey isagu. Markaan tix raacno, Ilaahay ha ka boqo salaada ha daryeelo. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale waxa uu ku bilaabay: "Shiiqow, kheyr Allah ku siiyo. Su-aasheedu waxa ay tahay, shiiqow, aniga iyo qof dumar ah shaydaan ayaana dhex maray qiyaastii 5 maalin kadibna waan ismehersanay. Kadib uur ayay ii qaaday, wayna dhashay. Cunugaasi maxaa muxuu la yeelayaa, xalaal ama xaaraan?"
Alxamdulilah, annagoo dee 5 maalmood kuma kala saari karno. Kadib haddaad isguursateen, ilmahani ma wuxuu calool galay ka hor mise kadib buu calool galay? Dee annagu ma kala xadayn karno, laakiin mabdaiyan, mabda ahaan waxaan dhihi karnaa ilmahaasi haddii uu calool galay, ku calool galay xiriirkii xaaraan tahaa ee khaladka ahaa, ilmo xaaraana ugu calowey, nasabkiisu anida adiga inuu ku marana maaha. Saan munaasabado hore kusoo sheegnayna, magacyo kaloon adiga ku marinoo Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdilmaalik iyo Cabdilsamad iyo la yidhaahdo oo laba Cabdi hebel ah baad ugu abtirin. Hooyadii unbuu dhaxlaa, adig kuma dhaxlo. Dadkii adiga dhinacaaga ka yimaada maxram umaaha, nasabna kama dhexeeyo. Haddii uu xilligaa kadib calool galayna, dee ilmuhu aduu kugu abtirsan. Wad annagu kama hadlayna. Haddaad sax isku gursateenna ilmahaagii wey. Laba gooroba aduu kugu abtirsan, meherkii nuuxuu dooniba ha noqday haddaadba qaab sharci u eg isku mehersateen. Waxaa soo haray haddii la kala garan waayo. Haddii la kala garan waayo, waxaa la raacinayaa qaybta nasabkooda la sugayo, oo hadday shubha timaado nasabka ilmaha in la diida lama ogola. Wax cad oon gabasho lahayn in lagu diido maahane, sida xuduudda shubhada loogu qofka shubhada ay jirto looga ilaaliyo baa ilmaha ay shubhadu jirtana nasab la-aanta looga ilaaliya. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah. Qofka kale waxa uu leeyahay, anagoo meher kuwada aanan ka wada hadlin arinta meherka ayaa waxaan u tagnay shiiqii. Kadib ayaan waxyar aan wada hadalnay, waxayna ugu tiri waa 3000 ayuu noqonayaa meherkeyga. Sanado kadibna waa aan kala tagnay. Marka lacagtaasi waan awoodi waaye, waxaana ku dhahay lacag $300 ayaan u siiyey meher ahaan, ayadoo ay jiidays ayuu yidhi. Marka 300daas ma loo qaadan karaa meherkeedii, ma u qaadan kartaa?
Alxamdu lilah. Horta 3000 eed ku heshiiseen bay kugu leedahay. Xaqa iyadoo ay leedahay hadday kaa cafiday oo 300 kaa qaadatay, 2700 ee kale kaa cafidayna, wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu lfadla baynakum ti Ilaah yidhi oo kaleeta wey. Waa ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu lfadla baynakum tii bay geli. Haddayna kaa cafiyin oy kaa weyday oo cafis baa tahay iyo waan ku cafiyey aadan ka haynin, dayntii waa lagugu leeyahay. Haddaadan dunida ku bixinna aakharay kaa go-an tahay. Waa xaq bini aadam, xuquuqda bini aadamkuna adduunka in la isaga bixiyay ku fiican tahay. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, waxaan halkan ka salaamayaa shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Shiiqu, waxaad iga jaahil bixisaa salaada sunnada muxuu ahaa, ma waxaa lagu tukadaa faatixada oo keliya mise suurado kale ayaa lagu daraa?"
Alxamdu lilah. Cabdiqaadir, sunnadu way fara badan tahay, qaybo badan ay sugan tahay faatixada in qur-aan kale lagu darana way jiraan. Haddii sunnada salaada subax ka horeysa la yidhaahdo, nabigu qul yaa ayuha alkaafiruun ragcadda hore ah iyo qul huwa allahu ragcadda dambe raacsan way ka sugan tahay. Waxaa kaloo ka sugan in ragcadda hore quluu aamanaa billaahi raacin jiray, aayadda kalena ragcadda dambe suuratu Alcimraan uu raacin jiray. Waxaa sugan salaada maqrib in qul huwa allahu axadun iyo qul yaa alkaafiruun labada ragcadood la raaciyo way sugan tahay. Sunanka habeenkii salaatuleilka la tukaday in la dheerayn jiro oo qiraa'o dheer la akhriyi jirayna way sugan tahay. Saxaabada qaarkood sida Ibni Cumar iyo rag lamid ah inay salaadaha sunanka ee duhurka ka horeeya dheerayn jireenna way sugan tahay. Dabcan haddii aada loo dheereeyey faatixo kale inaan la aqriyin baa halkaa laga fahmi karaa. Sunan aanan wax cad oo tacadaynaya in faatixo ka badan lagu akhriyey aanan haynna oo maqribka iyo subaxa marka laga soo tago sunnooyinkooda, sunnooyinka kale salaadaha raaca nabiga calayh salaam Axaadiidta qiraa'ada dheer ee kaga sugnaatay intaan ogahay ma sugna. Saa darteed sunanku way kala duwan yihiin. Faatixadu sunna iyo faradba ku filan asixitaankeeda. Inta kale inna waa lagu akhriyaa, inta kalena wax diidaya in lagu aqriya ma hayno. Maadaama sunankii qaybo badanoo lagu akhriyaan hayno, raatibadii salaadaha raacsaneyd iyo kuwo kalaba leh, way bannaan tahay in lagu akhriyo baynu leenahay faatixada wax ka badan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, jazaak Allah khayr aljazaa. Su-aasha kale waxaa lagu bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadiinaba walaal waan idin salaamay. Muxuu ahaa, haweeneyda ninkeeda uu dhintay oo asayda sida ma marsan kartaa kareemka aanan carfaynin korkeeda haddii ay joogto wadan qabow markaasi qabto, muxuu ahaa, oo ay ka mid tahay dadka korkooda uu qaliilka yahay?
Alxamdu lilah, qofka dumarka ah kareemkaan cadarka lahayn way marsan kartaa, shardi kale haddii laga helo. Dabcan waa masale culummadu ay isku hayaan, fuqahaduna ku kala duwan yihiin, laakiin fuqahada asxaabtayada, fuqaha Shaafici raxmat ullaahi calayhim jamiican wa calaa gayrihim, haddii ayna bahashu carfisa lahayn way xidhan karta, way marsan kartaa. Laba shardi baa ku xidhanoo, kareemtu iyadoon carfisa lahayn bay laba nooc tahay: kareem jirka uun jilcisoo qalaylka ka baabi'isa iyo kareem dhalaalisa oo qurxisa. Midda dhalaalintii qurxintu waa qayb ziinadii isqurxintii ka mid ahoo lama ogola. Hadday tahay kareemtu nooca keliya qalaylka iyo jeerarka iyo cadcadaanka jirka ka bi'isa ee jirka caadiga normaalkiisii ka dhigtahay, carafna ayna lahayn, way marsan kartaa. Haddiise ay tahay noocan wejiyada la mariyee qaarkood make upka la yidhaahdo ama shabaha ee qofka dhalaaliyo, haddii ay tahay taa ma marsan karto. Ziinadii iyo xaragadii iyo quruxdii loo diiday bay noqonaysaa. Bilahi towfiiq.
Jasaak Allah khayr jazaa. Su-aashan waxay ka timid madrasada Bar ama Baro, waxaa noo soo gudbisay walaasheen ama Talqaaliq. Waxay ku bilowday: asalaamu calaykum sheikh, su-aasheedu waxay tahay, markaan raba inaan muxuu ahaa isdaahiriyo, ma qabaysan karaa ka hor muxuu ahaa weysada, mise muxuu ahaa qabayskan muxuu ahaa ku ekaystaa, mise waan weyse qaadan karaa, ayay leedahay.
Alxamdu lilah, sida sunnada ah mise inta ku filan? Sida sunnada nabiga caleyh salaatu wasalaam, qabays waajiba qofka marka lagu yeesho waa marka hore inuu istijaysto, marka labaadna weysaysto, ama weysadii dhammaystiro ama luguhu u dhinaadaan, kadib uu qabaysto, lugaha hadday u dhinaayeenna marka u dambaysa lugaha uu ka raaciyo, maadaama biyihii dhul ku daatay wax kusoo duulduulayaan lugaha. Taasi waa sida sunnada ee wanaagsan. Laakiin waxa ku filani waa qofku jirkiisa inuu wixii najaasa ana ka daahiriyo, jirkiisana biyaha wada gaadhsiiyo wey. Haddaad jirkaagii biyihii wada gaadhsiiso, qabayskaa waajibkii isagaa weysadii kaaga fillaanaya, oo mar labaad weyse inaad soo celiso uma baahnid haddaadan wax weysada jabiya kaa dhicin. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah. Asalaamu calaykum sheikh, salaan kadib Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Su-aasheedu waxay tahay, shiiqu, waxaan rabaa inaan soo xajiyo, balse baasaboorka waxaa iigu qoran magac kale oo aanan muxuu aan iska lahayn, ee ma ku soo xajin karaa?
Alxamdu lilah, Allah ku jeclaado. Su-aashu waa jawaabtu waa haa, oo waxaa laga doonayaa qofka camal inuu sameeyo, magac maaha waxa xajinaya. Inaad magacaad wadata qaldan yahay iyo inaad camalkaad samaynaysa saxan yahay wax qasab oo isku xidhnaanshaha kama dhexeeyo. Xajku waa ixraamka la ixraamto, Kacbada la tawaafo, sacyiga Safaa Marwaa la sameeyo, mawaaqiftii Carafiyo lasoo istaago, arkaantiisii iyo xalqiiyo taqsiirkii iyo waxyaabihii la samayn jiray, intaasoo dhani magac kuma xidhna. Oo qofku haddiiba heli lahayd meelaan magacba la isweydiinaynin, horta maka haddaad tagta dee cidiba magac isma weydiiso. Cidina markaad tuuranaysa magacaa kuma le, cidina markaad tawaafaysa magacaa kuma le. Acmaashani waa acmaal ficil adu aad samaysay ka dhalanaysa. Haddii aan acmaasha ficilka wax kaa qaldamin adiga, oon adiga wax kaa buriya kugu dhicin, magaca iga qaldan xajkaaga ma burinayso. Marka koowaad, haddii magacan kaa qaldan aadan cudurdaar lahayn iyo saa inaad ku wadato inaad bedesho aad kari kartay, waxa aljiha almunfaka ay yidhaahdaano, tanna waa qadiyad gaara, tanna waa qadiyad gaara. Waad soontaa adoo magac khalada wata, salaadna waad tukataa adoo magac khalada wata.
Salaadaadu Allah akbarna way ka bilaabataa, asalaamu calaykumna way ku dhammaataa. Dee magacaad wadatay saameyn kuma laha, ID-giina jeebka kugu jira. Soonka aad soomantay ID baa kugu jiro, waadna niyootay salaadii subax wixii lagu afuray waa iska ilaalisay. Cibaadaadkan qofku camal ahaan uu u samaynayo magac kuma xirna. Wabillahi towfiiq.
Waata, jazaak Allah. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay su-aashiisa: asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan muxuu ahaa bahda barnaamijka iyo shiiquba. Waxaan ahay gabar ku nool wadanka Sweden, magaceyguna waa Saytuun ayay tiri. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo shuruudda dalaaqa ma ku dhacda dalqada? Oo waxaan ula jeedaa oo aan ka wadaa ayay tiri, ninkayga hadda ayuu markaasi waxaan ku xujiyay hadda ka hor, haddii naag kale aan kugu maqlo waa kaa furanahay. Isagana wuu iga ballan qaaday, kadibna uu ka baxay ballantii. Dalqada ma dhacday oo ma ka furanahay leedahay?
Alxamdu lilah. Marar badan waxaa wanaagsan inaan baraarujinno masaa'ilkan talaaqee sidan shuruudaha xiran oo kaleeto. Laba qaab baa laba kale xukun leh: in furitaankii la furo gabadhii shardina lagu xiro, iyo gabadhii in ballanqaad furitaan loo sameeyo shardina lagu xiro. Haddaad naag kale igu maqasho waan ku furayaa, waad furan tahay ma aha. Waad furan tahay haddaad igu maqasho waa dalaaq la tuuray oo shardi lagu xiray. Haddii la yidhaahdo haddii aan naag kala guursado waan ku furayaana, waa ballanqaad shardi ku xiran. Ballanqaadka furiinka inuu fulin doono baa shardi ku xiran midi. Haddii waxaa dhaco waxaasaan samayn doonaa wey. Laakiin tan waxaa ka duwan ah wixii waan sameeyey hadduu waxaa dhaco. Hadday haddaba qaabkii iyo siiqadii dhex maray ahayd waad furan tahay haddii aan naag kale igu maqasho, dalqaddu way dhici markii naag kale ku caddaato. Hadday ahayd haddaad naag kale igu maqasho waan ku furayaana, dalqadii ma dhicinee ballanqaad wey. Inay fuliyaan iyo inayna fulinin iyagay markaa kadib u taallaa. Saas darteed gabadha waxaan leenahay, haddii adigu bilow ama isagu ha bilaabee ay ahayd arrintu waad furan tahay haddii aan naag kale kula guursado oo isla guursado, way furmaysaa. Hadday ahayd waan ku furayaa haddii aan kula guursadana, furiin la ballan qaaday weeye, furiin ma dhicin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij diini oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, waxaana inta badan su-aalihiin aad inoogu soo gudbisaan ciwaanada barnaamijka waa kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leena waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 34aad. Sheikh, daawadaha kale su-aasha waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheikh Maxamuud, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaan joogay Sweden, waxaa jira bangi aan muxuu ahaa qaadan ribo, laakiin markii aan lacag muxuu ahaa ka daynsado aan muxuu ahaa kaa qaadanayo muxuu ahaa khidmad, miyaan muxuu ahaa ka tanaysan karaa oo aan ka daynsan karaa lacagtaasi bangigaasi? Miyayse tahay mid xaaraan inaan ka daynsado?
Alxamdu lilah. Horta saa'ilku waxay ahayd inuu faahfaahiyo khidmad maxaa looga jeedaa, waayo khidmad haddii ribadii khidmad loo bixiyo, magac la bedelay waxma bedelo. Nabiguna alay slam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay iman doonaan dad khamriga ku cabba yusamuunahaa bigayri ismiha, magaceedii magacaan ahayn bay u bixinayaan. Hadda khamriga biyo kulul haddaad u bixiso waa un khamri, haddaad u bixiso qaxwo madow haddaad u bixisana waa khamri un iyadii. Mar wuxuu khamri hadduu yahay, magaca la bedelay wax ma taro. Khidmad buu qaadanayaa bangigu, lacagna waad ka daynsanaysaa. Maxay tahay khidmaddaasi? Inuu qeexay ahayd. Maxaa lagu saleeyey? Maxay tahay khidmaddu? Ma ganacsi buu kula gelayaa? Hal wax baa la ogol yahay, deyntii uu qaatay waxaan ahayn oo dheeraada qofku inuu bixiyo. Markii service baa baxa oo markii la rikoor garaynayo deynta aad qaadanayso, waraaqaa la daabacayaa, korontaa ku baxaysa, khad baa ku baxaysa, qof shaqaalaa diiwaangelinaya oo ka warqabaya oo kharash baa ku baxaya. Kharashaadkaa yaryarkaa Oo masaariifta iyo expenseska dhabta ah ama actual expenses ay yidhaahdaan, intaas haddii ay tahay serviceka ah waa la bixin karaa oo wixii uun ah. Waayo qofkan xooluu ku deymiyey in dheeraada inuu ku dara isaga laguma laha. Fuqahadeeduna way ka hadlaanoo haddaad wax deymanayso soo qaadashadeeda iyo soo celinta kharashka ku baxay dee adigaa lagaa rabay. War deyntaan kuu soo celiya gaariga shidaalkiisa iska bixi ma dhihi kartid. Deyntaan soo doonanee shidaalkii gaariga igu darna ma dhihi kartid. Haddaba kharashaad hadday u baahata deyntaad qaadanaysay aan uu qofkii ka baxaya kharashaadka iska bixi waa lagu dhihi karaa. Taa haddii looga jeeda khidmaddu dee taasi dhib ma laha. Haddii looga jeeda deyn kaashaa lagu siin hadhowna intii wax dheeroon taas ahayn baad soo celinna, waa un ribadiioo magac kale loo bixiyey wey. Magac isla bedelayna wax ma bedesha xaaraanti. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado muxuu aha mas'aladan. Hooyaday ayaa waxa ay bixisay dhul aan aniga leeyahay, laakiin tashi laigalama sameyn ayuu yidhi, fasaxna ma dhiibin, welina waan u baahanahay dhulkii, anigana raalli kama ahi dhiibista dhulkaasi. Diintu maxay ka qabtaa xukun ahaan uu isiinaya aniga, maxaase igu waajiba?
Alxamdulilah. Asalaaneeda dhulka milkigiisa adigu aad leedahay milkigiisa adaa wareejin kara. Adugu haddaadan wareejinna milkigu asal ahaan ma wareegayo. Taasi waa midda asalka ah. Maxaa kuu habboon? Hooyada inaad ka qancisaa kuu habboon inay dhulka kuu dayso. Haddiise ay ku adkaysato intaa ka badan iyo xaq ka weyn bay kugu leedahaye, iyada birigeeda iyo raalligelinteedaa ka weyn gabal yaroo dhulood ku dhegto ilaabaad intifaacsanood u noolaanaya in kale aan war loo haynin. Waalidkaa ka weyn. Marka waxaan ku talin lahaa hooyadaa iska sasab. Hadday kaa diiddana dhulkaa lexjeclada kaa haysa hooyadaa raalligelinteeda iyo baarinimadeeda ayaa ka weyn. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin, Ilaahay ha idin dembi dhaafo, kheyr ayaan idin rajeynaya ayuu yidhi. Muxuu ahaa shiikhu, waxaan weydiin lahaa ayuu yidhi, abtiga rumaad xaaskiisa ma kaa jibisaa muxuu ahaa weysada? Jazaak Allah.
Alxamdu lilah. Sida fuqahada shaaficiyadu qabaan, haa, walaalka xaaskiisaaba kaa jabisee, abtiga xaaskiisa xaggee joogaa? Bimacnaa qaaciidada fuqahadeenna shaaficiyadu weysadu ku jabto waa cid kasta oo guurkoodu kuu bannaan yahay ama hadda ama hadday soo firaaqoobaan. Sidaa darteed xaaska walaalka hadduu isagu kala tagaan ama uu ka geeriyoodo waad guursan kartaa. Xaaska abtigaa sidoo kale, xaaska adeerkaa sidoo kale waad dumaali kartaa hadduu ka dhintay, waad guursan kartaa iyagoo kale tegay. Xaaskaaga walaashaee dumaashidaana waa sidoo kale. Laakiin dadkii nasabkaaga ahaa ama gabadha hooyadeed oo kaleeto kuwaa weeye kuway maxaarimta ku tiriyaan, ama nasaba ku noqdaan ama ridaacaha ku noqdaan ama musaahara iyo xididnimaha ku noqdaan. Taasi waa markii manduurka iyo fiqiga shaaficiyada say qabaan laga eego oo su-aasha laga yaaba saa'ilkuna inay ku socoto. Maxram kuma aha gabadha uu qabo ama xaaska uu qabo abtiga, adeerka, walaalka. Taasi waxaan waa clear. Laakiin weysada ma jabisaa madhab ahaan? Haa, haddii jirkiinu istaabto iyagoon wax maraa idiin dhexayn. Ka daliil ahaan inuu jirkiinu istaabto daruura la'aan waa dembi, laakiin daliil ahaan weysada ma jabiso. Oo dumarkoo dhan baaban taabashada daliilka marka la eego aan weysada jebin. Nabiguna cala haweenkiisa qaarkood intuu dhunkaday buu salaada usii baxay oo dadka tukiyey. Isagoo tukanayana Caaisho kolba lugta hortiisa intay ku fidito soos iska qabto markuu sujuudayo bay ka laabi jirtay, markuu istaagana lugta meesha ku fidsan jirtay gurigaa cidhiidhi ahaa. Isagoo tukanaya intay daydaydana calaacasha way ka taabatay lugta calaacasheeda iyadoo qabow. Dhacdooyinkaasoo dhan waxay tilmaamayaan in weysada aynan jebinin. Qofka taabatay marka xaaskaaga hadday noqotayna dembi maaha. Qof ajnabi ah haddii ay tahayna waxay la weydiin ma kas baad u taabatay mise maad taabanin. Haddaadan kuba talagelin oo gaari iyo meel ciriiriya la maraya dee dembi malihid. Haddii aad kas u taabatay daruuro bannaysay ma jirtay oo caafimaad iyo dhakhtar iyo wax miyay jireen mise ma jirin? Qofaad waa laga yaabaa qofka biyaad ka jidaysaa, meel dabaad ka badbaadinaysaa, Isagaad wax u taraysaa qofkii meel khatarihi. Marar bay bannaanaanaysaa, daruuro u bannaanaanaysa. Intaa dembi melid bilaa daruura hadday ahayd oo gacanta laisgeliyo laisku ruuxayeyna dee waa la dambaabayaa, dembi weeye iyo isma diidayaan, weyse ma jabayso. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: anigoo yar oo aanan garanayn da-da aan markaasi jiray ayaan waxaan sameeyey, wiil aan saaxiiba nahay ayaan muxuu aha waxaan ka xaday lacag. Waxaa loogu soo wax loogu soo diray markaas isaga. Mana xusuusta cadadka lacagtaasi, laakiin waxaan xusuustaa inay yarayd lacagtaasi. Mana xusuusan karo xilligaasi da-da aan markaasi jiray iyo weliba inaan markaasi qaan gaaray in kale. Waxaana layga rabaa in muxuu ahaa aan sameeyo, maxaa layga rabaa ayuu leeyahay qofkan.
Alxamdulilah, labaa lagaa rabaa. Kow, maadaama ay dhici kartaan qaangaadh inaad ahayd, ilahay inaad u toobad keento dembi dhaaf weydiisata waa lagaa rabaa. Laba, waxaa lagaa rabaa xoolihii inaad dadkii haddaad garanaysana u celiso, haddaadan garanayna aada u sadaqayso. Haddaad tiri intay yihiin garan maayo, laakiin way yaraayeen, waxaad hubto kollaba inuusan ka yarayn, inuu ka bata maahane, yaad u sadaqayn. Hadhow intay ajirkaaga qaadan lahaayeen aakhiro, haddaad adduunka ku weyday, toodiioo ajir yeelatay baa kaaga filaan oo tooday qaadanayaan. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadahan kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum wasalaam ya Sheekh Shibli, bahda Somali Channel. Waxa uu ku bilaabay su-aashiisa: qof muxuu aha shaqaalaha bisha miilaadigana mushaar ku qaata, wax ka hor oo ka hor dhamaatay bishii kale ee hijriyada sida Ramadaanka oo kale oo uu ku bixin lahaa zako iyo muxuu aha sakaatulfidriga, laakiin bisha muxuu aha kowdeeda ayuu lacagtiisa qaadan lahaa, marka ma deysan karaa lacagta zakada?
Alxamdulilah, horta bishu markay dhammaatay hadduunan waxba haynin, waxba laguma leh. Bishu markay dhammaato wuu xeli doonaa, inuu noolaan doonaba war looma hayo. Takliifka waajibkii wuxuu ka dhashaa waktiga wujuubka, inaad awoodiyo inaadan awoodin. Taa waa waajibnimada. Hadduu iskaba daaya dembi maaha. Hadduu isagu ku qalbisan yahay intuu dayntay inuu ku bixiyana way u bannaanta, waajibku maaha. Laakiin wax kastoo la bixiyo waxaan waajib ahayn oo la bixiyo asaxaa jira. Hadduu isagu ku qalbi fayow yahay inuu intuu soo daynto iska bixiyo, way u bannaanta, way ku asixay. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Su-aasha labaad waxa uu ku bilaabay: qof haddii uu muxuu ahaa gaarayo uu ku gaaraya internet saqda dhexe ee habeenkii oo uu markaasi caado ka dhigto, subaxdiina uu salaada subax marka ay qoraxda soo baxdo uu soo kacayo, markaasi uu tukan, ma tukan karaa ayuu leeyahay qofkan.
Alxamdu lilah, horta qofku waxaa waajib ku ah inuu iska ilaaliyo wixii xaaraan gelinaya, oo qaacidada culummadeena ay u yaqaanaan sadu dharaa'ic. Daraa'icduna waa duruqda iyo asbaabta gaadhsiinaysa qofka gelinaysa xaaraanta inuu iska ilaaliyo. Salaada subax in la tukadayo waa waajib. Dadka in laysu ilaaliyo waktigii oo saad ugu toosi lahayd aad ka shaqaysana waa loo baahan yahay. Walidaalika aadaankana la jideeyey, asalaatu khayru min annawm. Nabiguna xilliguu safarta ahaa sala allahu alayh ali wasalam iyo habeenkii muddo soo socdeen, waaguu soo dhowna ay seexanayeen, man yaklahu lalan leyla, war habeenka yaa noo waardiiyey oo noo soo jeeday, yidhi salaadu yaynana dhaafin. Waa kii Bilaal baanaa waardiiyey yidhi, isaga las hurda la tagtay qoraxda kuleelkeeda un kiciyey. Marka in la sameeyo qof waardiyeeya oo waktigii aad ilaaliso. Innaga waktiga hadda waxaa galay saacadaha in la buuxsado, dad istoosiya inaad tiraahday wixii lamida. Taasi waa qofka muslimka looga baahan yahay. Wixii keenaya soo jeedka maalaayacniga ama muxaramka lagu soo jeedaya, hadduu sabab u noqonayo salaaddii inaad ka seexataay, daraa'icda ama asbaabta xaraamta uu gelayaa. Wuxuuna gelayaa tii nabigu calayh salaatu wasalaam Abu Barza uu ka warinaya saxiixeynka, wa kaana yakrahu nawma qablaha walxadiida bacda. Salaadda cishaa markuu ka hadlayay nabigu, salaadda cishaha ka hor inuu seexdo uu nici jiray, ma jeclayn. Waayo haddaad cishaha ka hor seexato adoo maanta dhan hor kusoo jiray, cishihii baa kaa tegaya, hurdaa kula tegaysa. Walxadiida bacdaha, salaadda cishaha kadib in layska soo jeedo o layska sheekeeyana nabigu waa nici jiray, ilaa de dan iyo duruuf iyo wax maslaxad iyo khayra in lagu soo jeeda maahane. Dabcan waxaa saameynaya habeenku ma dheer yahay mise waa gaaban yahay baa saameynaysa. Waxaad ku soo jeedaysaay ma wax waajiba, ma wax khayr iyo sunnaa, ma talabulcilmiba, ma dad loo faa'iideynayaa, ma ninkii reerkiisoo la haasaawaya ilmihii waqtiguu siinayaa. Laakiin hadda caalamka qaar baaba cishaha markii la tukaday waaga u baryaa, markaa unbaaba suuqa la aadaa.
Dukaamo labada habeennimo furan, kuwa 12-ka la xirayo, labada habeennimo qofka suuqa ka soo gadooma ama 8 saac oo saqda dhexaa ka soo gadooma oo guriga 8 saac iyo bar yimaada oo markaa musqulaan geli yidhahda, goormuu seexanaya? Dee salaad subax aadaanka agtiisu seexanaya. Qofku hadday sabab u hubo ama malihiisa u badan tahay waxaan uu ku soo jeeday inay salaada dhaafinayaan, waxana wax daruuro iyo khayr iyo dan weyn uusan ahayn, qofkaasi asbaab xaaraan buu faraha kula jiraa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale waxa uu ku bilaab: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdi salaam, magacaygu waa Cabdinaasir Cumar. Waxaan salaamayaa shiiq iyo daadiyaha barnaamijka. Shiiqa waxaan weydiinayaa, xaasaan kala tagnay oo ciyaal ii dhashay ayaa geeriyootay, dabadeetana waxaa muxuu ahaa la dhaxlay hantidii ay ka geeriyootay. Qaybtii ciyaalka ayaa aniga la igu dhiibay. Muxuu ahaa, marka ma ku dari karaa hantideeda? Haddaan markaasi ku daro hantideeda, sidee noqonaysaa? Ileen waxa uu leeyahay ciyaal kale ayaa jira oo bah kale ah. Shiiqow, iga markaasi shaafi su-aashan, ayuu leeyahay qof.
Alxamdulilah, ku daristu waa laba nooc. Xooluhu hadday isku jirayaan, waxay gaar u lahaayeen lala soconayo, la ogaanayo, dhibaato ma laha, oo mas-uuliyaddoodii iyo ilaalintooda adaa iskale, adayna waajibkeeda ku saaran yahay. Hadday ku daristu tahay in la kala garan waayo oo hadhow xoolihii tii Rabbi hadday kugu timaada loo sinaadana, taas ma bannaana, waayo xoole iyagu ay leeyihiin dad kale inay la qaataan, adiguna sabab aad ugu noqoto in iyagu ilaahay la garan waayo, ma bannaana. Sidaas darteed haddii aad kala ilaalin karto oo diiwaan gelin karto, ileen diiwaan iyo rikoor iyo xisaabba wax lagu kala hayaana, waa sideeda. Haddii kalena waxoodu wax gaara oo muuqanaya oo la yaqaano, ama dhul ama hanti ama waxay u goyn kartaa, si gaara inaad ugu ilaalisaa lagaa doonayaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, jazaak Allah khayr aljazaa. Muxuu ahaa, wuxuu ku bilaabay daawadaha kale: asalaamu calaykum, waan idin salaama adigiyo sheekh basalaa. Kadib walaad, waxaad sheekha ii weydiisaa, ayuu yidhi, su-aashan: waxaa jiro hal masjid oo aanu ku tukanno magaalada oo dhan maalinka Jimcaha. Salaada waxaan ku tukanaa laba jameec, ayuu yidhi, oo muxuu ahaa laba khudba ayaana la kala galaa, waayo masjidka ayaa muxuu ahaa buuxsamo jameecada koowaad. Haddaba arrintaasi maxay ka qabtaa diinta iyo culimaadiinka Soomaaliya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Bismi illah, alxamdu lilah. Masaladani horta wax nas oo cadoo diidaya ma jiro intaan garanayo, laakiin culimmadan muslimiintu ilaa xad waxay isku raacsanaan jireen si loo xaqiijiyo ujeeddada iyo hadafka jumcadoo dadku inay inta ugu soo badanee suuragala meel isugu yimaadaan. Waxay ka hadli jireen inaan magaalo laba jumca laga oogin. Dabcan magaalooyinka yaryaraa markay badatay ee magaalooyinkii waaweynaadeen qaarkoodna waxay ka soo reebeen magaalooyinka waaweynan isgaari karin ama goob dadka ururin karta ay jirin. Saas darteed dadka waxaynu leenahay, haddii ay magaalada ay joogaan meelo kale oo jumcada lagu tukado oy gaari karaan ay jirto, goob laba jeer jumco in lagu tukada ma bannaana, waayo jumcadu dadka in la mideeyay ahayde in koox koox la isu daba tukada ma ahayn. Haddaynan jirin meel dadkan wada qaadi karta iyo masjid dadka uu ka buuxsamay ay tegi karaan ay jumco ku tukan karaan, way bannaan tahay, min baabi daruuraad bay u bannaan tahay in la tukado. Laba khatiib ha la yeesho ama hal mid ha ku celceliye, in laba imaam iyo laba khudbiya la yeesho hadba intii qadarkii baahidu ay tahay way bannaan tahay. Waayo waddamo waxaan aqaan holal iyo bannaano inay ku tukadaan looma ogola, guryana ma qaadaan, masjidkuna waa yaryahay, masaajid kalena ma laha, gaar ahaan waddamo badan oo Yurub ah dadka ku nool. Dhacdooyin kuwaasoo fara badanoo waddamada Yurubta galbeed qaybo ka mid oo badan sida Faransiiska Baris iyo dhacdooyin Talyaaniga ka dhacay iyo magaalada Roma iyo magaalooyin kale iyo dhacdooyin fara badan baan xasuusanayaa. Marka kuwa iyo wixii lamidka ahaa, haddii leh baahi jirto, meel kaleoo baahidii dadka qaadi kartana ay jiraan waa lagu tukan karaay, lidaruura way bannaan tahay, dhibaato mala. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaak Allah. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Sheekh, Waxa uu daawadahani ku bilaabay, waxaa la yidhahda Cabdiraxmaan, waxaan joogaa wadanka Masar. Waxaa maqlaa Soomaalida aan halkan muxuu ahaa ku wada noolnahay inay isguursadaan iyagoo aan markaasi loo sheegaynin waalidkii gabadha dhalay, muxuu ahaa in inantoodii ay guursadaan. Sababta keentana waxaa lagu sheegay inaanay markaasi hanti ay ku bixiyaan aynay haynin, marka sidaa awgeed hoos ayay iska mehersadaan. Sheekh, maxay diintu ku qabtaa ayuu leeyahay.
Alxamdulilah, de asalka nusuustu laa nikaaxa ilaa biwaliyin wey. Nikaaxa weligii la heli kara loo sheegin waa khudbasiradii xaaraan tahayd wey. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxba yaanay qarsane, reerkii iyo duqaydii intay la xiriiraan walaayada ha ka dalbadaan. Hadday xoolo iyo intay ku xidhaan u diidaan, qudaadda magaalada iyo maxkamadda ha tagaan, iyayna luuq gelin, yaanay luuq gelin. Markay iyaga xaggooda ay yidhaahdaan hawshaas ma dhici karto oo dhaqaale iyo wax lagu xiro, qaadiga maxkamadda ha tagaan. Qaadiga maxkamaddu wuu uga dhow yahay sawaabka inuu asaxo wadaad luuqluuq ku jira ama arday kaloo wadaad noo noqon la yidhi de nooc wilaaye ama laha. Tii aabbaha haddii la waaya taqaadiga inay aadaan baan kula talin lahaa. Bilahi towfiiq.
Waatay daawadaha ugu dambeeya waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku salaamay. Waa maamo weyn oo aada u xanuunsanaysa oo kaa dalbanaysa, ayay tiri, duco. Ilaahay muxuu ahaa ha ii aqbala ducadaada, Allahna ha ku xifdiyo, aamiin.
Aamiin. Dhammaanteed Allahna wada xifdiyo. Dadku duruufuhu waa iska badan yihiin, ama jira ha noqote, wax kale ha noqotee. Si guud ahaan dadka intii jiran Allaha caafiyo, intii cudur hayana Allaha ka qaado, intii dhibanna dhibka Allaha ka qaado, intii dulmanna dulmiga Allaha ka qaado, intii baahanna baahida Allaha ka qaado, intii isku xunna wanaag dhexdooda Allaha dhigo. Dadka guud ahaan muslimiinta ah dulliga iyo dulmiga lagu hayana Ilaahay ha ka qaado. Si guud ahaan Allah u gargaara mar kastoo dadka muslimka ku dulman yahay, cadow iyo gaale iyo inta ka xoog badan Allah ka qabto. Gaaraan dadka walaalaheena hadda Falastiin lagu gumaadayo, lagu baabi'inayo, Allah u gargaaro. Gaaladii intii la socotana Allah ka qabto. Ubadka ilmahana dadka muslimiinta Allah hagaajiyo. Ilahi subxaana wa tacaala qofkaa dumarkeena soo weydiistayna si gaara Allah caafiyo, cudurkii xanuunkana Allah ka qaado, ducadeennana Allah u aqbalo. Wajazaakum Allah khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Khayr Allah ku siiyo, sheekh. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa xalqadii 34aad ee barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, isla markaana su-aalihiin aad inoogu soo dirtaan ciwaanada uu leeyahay barnaamijka ee ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Tan iyo inta aan barnaamijkeena barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Allaha kheyr Allaha siiyo, barnaamijkan waqtiga iyo uu geliyana muxuu Allah ka ajirsiiyo.